Gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar wuxuu bixiyaa adeegyo badan, kuwaas oo dadka shacabka ah u ah muhiim. Waxaana ka mid ah adeegyada uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir waaxda dhalashada iyo sugnaanta, oo ah waax lagu talagalay in dadka shacabka ay u fududeyso adeega dhalashada iyo sugnaanta, si kadib adeegyada kale ee la xiriira baasaboorka iyo waxyaabaha kale ay ugu fudaato. Haddaba maanta waxaan soo booqanay waaxdan, iyadoo aan la joogno agaasimaha guud ee waaxdan, Cabdirashiid Cabdullaahi Salaad Wadiyare, oo ah agaasimaha waaxda dhigista, waaxda sugnaanta iyo sidoo kale waraaqda dhalasho sameynta. Waa mahadsantahay agaasime, warbaahinta qaranka kusoo dhawow. Waxaad nooga warbixisaa adeegyada aad bixisaan iyo si guud waaxdan waxay muhiim u tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Telefishinka qaranka iyo saaxiibkii Karaama dhammaantiin iyo kameramaanka intaba waxaan leeyahay waa idinka mahad celinayaa inaad noo timaadaan oo dee aada bulshada Soomaaliyeed aada u gudbidaan warbixinta iyo guud ee waaxda. Waaxda dhigista dowladda hoose taariikh ahaan waa wax fac weyn oo maaragtay ilaa guumeystihii soo shaqeynayday. Sida la qiyaasayo hadda inta taariikhda la haayo, 1936dii ayaa la aasaasay waaxdan. Waa waaxdii, waxay kamid tahay waaxdii ugu horeeday oo dowlad hoose ay yeelato sida taariikhda lagu haayo. Adeegyada ay bixidana hadda sida looga barta waa dhalashada iyo sugnaanta, laakiin ilaa waxay leedahay ilaa in ka badan 10 laamood oo adeega ayay bixidaa, hadday ahaaneed kaarka dowladda hoose, shahaadada guurka iyo furiinka, shahaadada dhimashada iyo maaragtay iyo diiwaangelinta ubadka markaas maaragtay dhasha. Marka hadda laakiin waxaa dib loo soo celiyey kadib 2013kii oo markaas la dareemay baahi weyn in loo burburkii kadib, ha, burburkii kadib, yes, dib loo bilaabay.
Burburkii kadib ayaa dib loo bilaabay
Intaas kadib waa dhalashadan sugnaantaani hadda bixida. Maray waxay bilowday kaarka dowladda hoose. Haddana tii ayay maaragtay, inkastoo kaarka dowladda hoose uu joogsaday, laakiin hadda waxay wadaa dhalashadii sugnaanta. Sanadkan gudihiisana aan qorsheynayno in dib loo soo noolay adeegyadaas.
Waxay iga warantaa waraaqda dhalashada iyo sugnaanta maxay muhiim u tahay qofka muwaadinka ah inuu samaysto?
Horta sida dalkeenii markuu burburay oo dowladdii dhexe ee burburtay, waxaa meesha ka baxay diwaankii dhan oo muwaadiniinta Soomaaliya laga hayay. Dhalashadii sugnaanta si kale haddaa u dhigo, waxay ku jirtaa booskii national ID ga ku jirtaa.
Maadaama hay'adda weli isa shaqo bilaabin.
Yes, waa hay'addii weli shaqo bilaabin, waana meesha aas-aaska oo qofka muwaadinka Soomaaliyeed oo gobolkan Banaadir ku nool ama maaragtay iyuuna ku noolaan uu ka bilaabayo sharci samaysiga uu ka bilaabayo. Hadduu u baahdo migrationka, wuxuu imaanaya dad dhigista. Hadduu u baahdo maaragtay inuu adeegyo kala qabsado ama howlo kala qabsado, waxaa loo soo diraa intaa loo soo diraa. Micnaheedu waa aas-aaska qofka inuu sharci, waa aas-aaska inuu qofku oo sharci yeesho waa.
Waa tahay. Si gaara gobolka Banaadir waaxdan waa wax muhiim ah oo dad badan ayaa subaxii usoo shaqo taga oo aad adeegyo usoo doonta oo aad waraaq ka siidaan. Dabcanna xarumo kale waa leeyihiin. Waxaad iga warantaa qaabkeed u shaqeysaan marka dadka oo kale, qaabkee loo qaabilaa, maxaa shuruudo dadka lagu xiraa?
Horta annaga waxaa naga bilowda oo meesha ay sida hore u sheegay ay ka bilaabato any documenti oo qofka muwaadinka u baahan yahay, horta annagay naga bilaabanaydaa. Maadaama annaga naga bilaabanaydo, waxaa jiro markii aan nimid meeshaan in procedures iyo habraacyo u dejinay qofka muwaadinka oo meesha yimaada, in qofka loo sameeyo warqadda sugnaanta marka hore. Warqaddaas sugnaanta waxay sugaydaa qofkan jiritaankiisa, soomaalinimadiisa, magacan uu sheeganayo, da'diisa, all details oo ku saabsan micnaha ha iyo waxaasoo dhan aa la sugayaa.
Dhammaan informationka la xiriira iyo meelaha uu degan yahay oo dhan.
Qofkii dee lagu qanci waayana oo maaragtay waxa uu sheeganayana, markaas waxaa loo diraa in dee la hubin dheeryaha la sameeyaa. Marka hadda kadibna wuxuu qaadanaya warqadii labaad oo ahayd dhalashadii u qaadanaya. Markii sugnaantii la sugo xogtiisii kadib, wuxuu gudbaa inuu dhalashadii labadii warqad la siiyo.
Marka maxay ka saacidaysaa qofkaas waraaqaas markuu haysto inuu fudaato?
Waxay ka saacideydaa, saa hore kugu sheegay, haddee markaas wuxuu rabo. Tusaale, badanaa hadda maal daily waxaa timaada meeshan 800, 900, ilaa marka qaar 1000 qofood ay gaarto. Marka qaar migrationkay u socdaan oo hay'adda socdaalkay aadayaan, qaar baasboor ay rabaan, qaar safaaradaha usoo diraayo oo dhalashada safaaradaha usoo diraayo oo soomaalinimada soo cadeeya la leeyahay.
Oo baasboor ay rabaan.
Qaar bangiya ku furanayaan Qaar ogoon, xarumo ogoon inay wadaan laga yaabaa, qaar jaamacado inay wadaan.
Marka saasay muhiim u tahay.
Waa marka sidaas waxay noqotay. Marka mideeda kale, annaga danta bulshada gobolkan ku nool keliya loo fiiriyo. Meeshaan waxyaalaha ugu badan oo dadka ay u qaataan warqadan waxaa waaye lagama maaha wax maaragtay dhib badan maaha, oo si maaragtay dhaqaale ahaan si fudud ayay maaragtay ku helayaan. Dhaqaale laguma xiro qofka muwaadinka, wax uu awoodi karo dee qofkii xaalka dalka iyadoo la qiimeynayo ayay tahay. Marka qofka sharci ahaan hadda u isticmaalaanba warqadaas, sharci ahaan ay u isticmaalaan iyagoona wax kale aadin.
Waa garta. Waxaad iiga warantaa markii laga tago xarunta weyn hadda wareysigan aan kugula yeeleen oo tan xarunta guud ee waaxda waraaqda dhalashada sugnaanta oo xafiiskaagii ah, xarumo kale ma ku leeyihiin magaalada Muqdisho?
Ha, ilaa waxaan leenahay laba xarumood oo hadda si rasmi u shaqeeya oo aan ugu talagalnay in lagu adeego ilaa sideed degmo.
Xaggee ku kala yaalaan?
Waa Wadajir iyo Hodan waaye, oo loogu talagalay degmooyinkan Galbeed iyo maaragtay iyo Weliyo Cadde in lagu adeego. Haddana maaragtay haddana waxaa aan bilownaba oo shaqadeedii maaragtay gabagabo mareeda qaybta bari oo loogu talagalay in lagu adeego dadka ku nool bari, oo degmada Yaaqshida laga daahfuri doono hadduu Ilaahay dhowaan. Marka xarumaha si guud waaye iyo intoo ah hadda aad joogtiin xaruntii dhexe oo joogtiin ugu weyneed.
Ugu weyneed. Waata ugu dambeyn, ma isleedahay tani waxay dadka ka saacideysaa in diiwaangelinta dadka ku nool caasimadana ay fudaato, gobollada dalkana ay gaarto, in dadka dhan la diiwaangeliyo, maadaama dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dalku aadaa doorasho qof cod, taasna ay macnaheedu tahay in la sameyn doono hay'addii diiwaangelinta dadka? Bilow u taa isleedahay shaqada?
Horta annaga hadda 3dii bilood ee la soo dhaafay ilaa waxaan haynaa oo noo yimid in ka badan 90,000 oo qofoodaa noo timid oo aan adeegan siinay, xogtoodii lahaayo oo dhammaystiran, bilo in dhowrkii sano ka horeeyana sidoo kale xogtoodiina lahaayo. Marka annaga waxaan nahay hay'ad u diyaarsan ama waax u diyaarsan oo inay dhammaan haddii loo baahdo macluumaadka dadka muwaadiniinta gobolka Banaadir ku nool in la helo ee si fudud looga heli karo, haddii inta dhimanna ay si fudud ku diiwaangelis lagu diiwaangeli karo, maadaama xafiisyada digista ay ka furatay degmooyinka. Haddana maaragtay ilaa aan rabno inaan gaarno waax ilaa waax heer waax loo dadejiyo adeega la rabo. Adeegan waa sida aan kuu sheegay oo dee muhiim u yahay bulshadan Soomaaliyeed, muwaadiniintan.
Muwaadiniinta. Ugu dambeyn, agaasime, saa ula tacaashaan dadka cabanaya oo kale mararka qaar oo kale, haddii ay jiraan cabasho xarumaha shaqada oo kale intay socoto dadka ay qaar idinka soo gaaraan, mase la kulantaan dad cabanaya?
Annaga horta dad waxaan leenahay dee markii adeeg la qabanayo ama meel dad bulshaa adeeg lagu adeegayo, cabasho iyo maaragtay iyo dulduleel kama dhamaado. Laakiin markastoo intii ilaa xad waxaan ku dadaalnaa inaan bulshada halkan timaado aan qancino, adeeg hufan la siiyo oo maaragtay eex iyo cadaalad maaragtay. Hadda waxaa soo aragtay markaad muuqaalada waa koley indhihiina ku soo aragteen, dadka waa dhex gasheen, waa la hadasheen, waa duubateen. Annaga waxaan saxnay qofka muwaadinka oo halkan yimaada inuu si maaragtay cadaalada oo kala horeyn leh oo nidaam uu adeegiisa ku helaa saxnay. Qofkaan hoolka waitingku tagaa, lambara la soo siinaa, kaara qoorta loo soo gelinaa, intaas looga maharaayo hoolka xarun qeybta oo diiwaangelintu imaanaa, waxaasoo dhan asagoo kaarkiisa wato procedure. Haddana sidaa ka aragteen xafiiskayga adiga bil ka hor ama 2 bilood ka hor sidaan ma ahayn, oo sidaad igu timid ma ay laga yaabo in bil ka hor sidaa ma ahayn, sidaana uu yahay maanta u timid.
Dib habeenaad ku sameydeen, dib habeenaad ku sameydeen
Si la mid ah sidaa hadda soo aragteen xarumaha kale oo maaragtay qeybaha kale oo dadka lagu adeegaya, ayagana waxaa rabnaa isbeddel inaan ku sameyno.
qeybaha kale. Isbedel.
Weliba maaragtay asbuucaana la rabaa in la bilaabo dhismaheeda qeybahaas, xafiisyo kale lagu soo kordhiyo si oo standard oo de qurxoon oo ugu macquulsan oo dadkana lagu adeegi karo, weliba si casriyeysan inaan u dhisno, oo dee waxaan oldiga laga tago dee oo bulshadii meesha imaanaydo meel adeeg hufan ay ugu qancaan, ay u soo doonaan, wixii qoondadii yareed oo laga qaadana in ayaga dib loogu celiyo inay u fahmaan, ha u fahmaan.
Si ugu qancaan meesha adeeg u soo doonanayaan. Ayaga lagu celiyo.
Marka taasaan aan hadda ka shaqeynayna.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Wuxuu ahaa agaasimaha waaxda dhalashada iyo sugnaanta maamulka gobolka Banaadir oo noogu warbixinayay si guuda waaxdan iyo sidoo kale shaqada ay qabato. Waa mahadsantahay, agaasime.
Waa mahadsan, soo dhawo.